Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudubka kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan. Warka gudubka kubadda cagta soo qaadan doonaa. War maxaa laga leeyahay Liverpool iyo guushii weyneed ka gaartay Spurs? Spursan maxaa loogu soo golayaa? Ya Spurs ma soo kicinaysi nimanyow, oo micnaha jugtaad ku haysaan? Waxaad rabtaan nimankii oo kulul inaad Man City ka hor keentaan. Waxaan u eegi doonaa sidoo kale Arsenal waa bilowda ja, waan raadi Manchester waa bilowda ja, hebel iga dhaawacan kanaasaa iga bilaabay. Micnaha noocaas leedahay howl waxay wadaan oo leedahay inay cadow ku yihiin Man City, inay horyaalku qaadaan oo Arsenal u fududaayaan doonayaan oo yaa hadda ciyaaraya. Marka haddii kaasna uu dhaawacmay, waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku saabsan Chelsea. Wallahi Chelsea aan ka yaabanahay, ma saadaalin kartid yaa Chelsea. Anigu waa laysaa yaaqay, kab weyn aa la gashanaa ka war maalmaha qaar, kab oo dadka qaar ee caafimaadka qaba horyaalka ciyaaraya gashan karin bay gashanayaan. Ya maalmaha qaarna waa la iska weerarsan yahay. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey min Ronaldo, min Real Madrid, wararka ugu weynaa min Messi iyo kuwa kalena soo qaadan doonaayo. Saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aan u duceyno walaalahayn Ilaahay ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley waxa weeyaan maalin ciyaareed oo weyn bay ahayd runtii maanta. Mar sii horeysay ciyaaruhu waxaa furtay Chelsea oo 5 gool ku xaaqday West Ham. Chelsea waa kaa yaabsanaysaa micnaha. Yaa Palmer bilaabay, Gallagher baa ku xijiyey, Madueke ku darsaday, Jackson laba dhaliyay maanta. Yaa maalin sac badashtay madaxiyo oo Ilaahay xaalkiisa iska ogaa uu sii yareeyay, waa madaxu iska sii xiiray. Markaas war waxaan Jackson kii miya? War cunugii maxaa shuban biyood maa ku dhacay is leedahay runtii. Cunugii isagaa tiiska hays waa sac bedelasho mujida, waa sac bedeshtay, dhalisuu haya ayaantaane. Markaad ciyaartu daawanaysa xataa marka gool guu leeyahay, xataa meeshii la fadhin adi bedelo fadhiga, meel kala tag. Yaa waxba anu isbedeli kara, sac bedelashaa lahaa ciyaartoygu xataa way u sac bedeshaan u baahan yihiin. Ninkii yaa jirumu kasoo kacaad leedahay waa ka laba gool maanta dhaliy. Marka Chelsea anigu way waaleysaa galabta dhan waa guryama. Marka meelaasaan u fadhiya ciyaar Chelsea ku daawanaa, kadib Liverpool baan sugayay. Waxaan leeyahay ninyow Chelsea maaba saan eh. Wari Chelsea hawsha ay qabanaysa marka qaar kooxaha horyaalka u tartamaya ma qabanayo macnaha. Yaa Tottenham tan oo la leeyahay wax kale waa amaanood laba laga kiciyay, 14 ciyaaryahan Chelsea ka maqnaa kulankaas. Fiiri maanta West Ham oo la leeyahay armay qayb ka tahay kooxaha Man City kufin kara, maalowda Liverpool celisay. Yaa maanta inta la qabtay shan laga kiciyay. Ma Chelsea maba saadaali kart micnaha. Seasonkan horyaalku dhan wuu ku waalayaa, waxbaa isdhaadhaafaya. Kooxdaas tirahdo waa galab galab, meelay kasoo baxaysaa, tiyaas tirahdo wax kale waa kooka ku wax kalaynaya. Marka inaba caadi ma Chelsea. Marka maalin cimaamad ay cimaamadatay bay ahayd runtii. Aw Jackson marka waa sacbadashtay oo maanta waxa weeyaan sacbadalisigiisii runtii wuxuu ku keensaday runtii ninka ka yaa inuu ninka ka gool buu la yimaaday. Seasonkan 13 gool ayuu Premier League ka dhaliyay, waa seasonkiisa ugu horreeyay. Dadka qaar waxay isleeyihiin armu ninkan uu dargboobi karaa, ya walow mararka qaar lafdheertu ku ciyaarayo, waana xataa wax ma ka tartaad leedahay. Maalin si loo waanaya xataa Drogba xataa lasoo hadlay, ya haddana in soo la waanay waxaad arkaysaa goolka markuu la kortagay geeska marinayo. Marka waxaad leedahay warkan waan wax kama tartamiyaad leedahay. Marka ninkanu 13 gool buu si kara Premier League Chelsea siiyey, waa sidiisii ugu horreeyay. Guud ahaan wuxuu siiyey kooxda 16 gool tartamado dhan, lixna wuu caawiyey. Marka weli waxaa intaa kaaga daran Jackson horyaalka Premier League seasonkan waa ninka 30 milyan ku fadhiye, 13 gool buu dhaliyey, shan buna wuu caawiyey, ma ogtahay? Midda kale ogow, Jackson seasonkan goolasha non penaltyga ah ee aan rigoorada ku jirin, inta gool oo rigoore aan ku jirin uu dhaliyey, wuxuu xataa ka fiican yahay ya Kai Havertz iyo Cole Palmer buu ka fiican yahay ninkan. 13 gool oo saafiyo ninkan dhaliyay runtii oo non penalty aan ahayn oo rigoore aan ku jirin buu ninkan ku cimaamatay runtii. Marka waa ninku nin khatar badan ee Jackson oo waa ka. Midda kale kii yaray Palmer isna maanta gool buu leeyahay runtii. Haaland laas shan uu maraya, Palmer atigo uu maraya, Palmer laga celcelilaya Haaland ka hor ayaanta cunuga yariska ma soo fasaxeen aa laga celcelilaya nimanka. 21 gool buu si sakan u dhaliyay horyaalka, sagaal goolna wuu caawiyey. Waa 21 sano jir, wuxuu noqday daayarkii saddexaad ee ka yar 21 sano jir ee 30 gool ku lug yeeshay season Premier League. Kii saddexaad buu noqday taariikhda. Frank Lampard baa ku jira liiska iyo Harry Kane baa ku jira inaan runtii. Marka ninkan inaba caadi maha, haddana baas la dhiibayahe, baas dhambalan weeyaan runtii. Waa ka waliba ninkan waa ciyaaryahaankii shanaad oo Chelsea oo kala duwan, shan ciyaaryahan oo Chelsea oo kala duwan buu qayb ninkan uu qayb ka yahay oo season Chelsea siiya 30 gool oo Premier League, goolashu dhaliyo, goolashu caawiya. Floyd Hasselbaink baa ku jira, Frank Lampard baa ku jira, Drogba baa ku jira, Hazard baa ku jira. Iminkuna waa ninkan, waa ciyaaryahankii shanaad oo kala duwan Chelsea taariikhda season gudihiis siinaya 30 gool oo kulug lahaansho goola. Marka wiilkan kabtiisa ka weeyaan. Midda kale Chelsea xilli dambe ayay aad u kacsan yihiin, waxay rabaan inay Manchester ka xoogaan bay rabaan booska Yurub, yaa oo booska toddobaad ayay mataqaana runtii iminka u dhaqaaqeen oo Europa League booskooda bay nimanka u dagaalamayaan. Manchester waa laga galay runtii hadda booska, waxa weeyaan walow isku dhibcan yihiin Manchesterna aynan ciyaarin. Yaa ogow waxaad Manchester marka.
Waxay ciyaari doontaa habeenka bay ciyaari doontaayo. Marka labadan dhinac waxay isku hayaan booska Euro isku Man United ida xataa booska Euro ku weynaysa hadday ay gasho afaaraha, hadday gasho galaan oo ku aadan annaga Manchester City cadowgay nagu tahay, annaga waxa weeyaan horyaal ma rabni no ma haday yidhaahdaan Yurub xataa waa loo diidaa. Socod leeyahay xataa niman dhanay waaweyn. Champions League ma lagaa waaya? Haa. Europa League ma lagaa waaya? Haa. Conference League ma lagaa weynaa? Maxaa ku toorantaa waryaa haddii lagu yidhaahdo ya waxas dhan suuqu wada dhigayaa. Marka ninba tiisa, nin walba tiisa haysata. Marka taasu waa taa. Weliba saacad ugu dambeeyay waxay keeneen iyagii la dhahay armay Manchester United Arsenal yacyac dhihi kartaa la dhahay runtii. Waxaa la keenay saacadan waxaa iga dhaawacmay ninka la yihahda iga dhaawacmay lagu yiri macnaha Maguire 3 isbuuc garoonka maqnaana, xataa kulanka finalka Man City FA Cup-ka shakiyaa la gelin lahaa macnaha. Marka Manchester kulanka Arsenal ka horba balaayo waxaa la keenaya macnaha hebelaa iga dhaawacan iyo kanba macnaha ma deeritin cidda yaa ma jirto midaay adduun wax deismi la yirahda ma jirto. Nimankan Chelsea boos ku haystaba hadday isku kufaan caawa yaa horta haddii caawa lasii kufiyo nimanka Manchester Arsenal lagu dilo macnaha. Soo nimankan boos Euro bay rabaan Manchester United. Marka sidii saacad gudubna lasoo sheegay falanqeyaashu waxay leeyihiin walaa Tottenham walaa Man United midna ma doonay in kooxaha yacni ay yacni ayan ciyaaruhu u badin sabab ku aadan inaysan cadowgooda caawin. Mid kasta ciyaartiisa inuu badiyu rabaa, xataa haddii Manchester cadowgooda City horyaalka afraad xilli qaadaysa inay ka sara marayaan, xataa haddii Tottenham ay Arsenal caawinayso cadowgooda ah. Marka mid kasta inuu guuleysto rabaa leeyahay runtii. Marka ninkii Jackson ah waxaan arkaya dhahaya yaa guusha muhiim bay noo ahayd, waxaan rabnaa inaan u dagaalamno booskeena Europe. Marka saasuu taagan yahay oo Jackson reer Manchester ay waa daynayna, waa daynayna lagu hay waa dhowna ku cumadatiin rabtiin macnaa. Markii laydinka bad hadda niidin waxaad rabtaa in nimanka iska celisaan baad rabtaa Arsenal, laakiin hadhow waxay dhihi doontaa marka laydinka badiyo aan idinka yeelaya qiil marada idinka dhacday aan idin leeyahay. Hadhow marka waxaad dhihi doontiin macnaha anaga Man City aan diidaynin horyaalkan ay qaaday aad dhihi doontiin waa arrimo weyn baa tiine iska celi nimanka. Maxay tahay saacadda isdhiibaysa mase Jordan kole warkiisa raac sax ah. Jordan maalintii Arsenal Man United baraajo laga soo mataqaanaa kuwaana ujeedaan ur Manchester Old Trafford intay Arsenal ugu timaado iyo Manchester brainaysaa wuri macnaha kuwa aniga aan soo arkur nasiib la iga baxsanaa mooyaane kuwaan iskama celin karaan bur Arsenal. Saasuu yiri Jordan kole mugu tahay. Marka taasu waa tablo xaalkeeda. Liverpool way badisay runtii 4-2 Tottenham iyada markii la dheereeyo unbaa ay gadaal ka soo kacaan. Ya midda kale Tottenham ninkii dilay saas laha u dilo. Tottenham waa loogu shubaa, waa loogu celiyaa, marka hore la iska seexiyaa. Marka Man City cashar barta Tottenham haddaad rabta inaad dishaan sida Arsenal halka horna kusoo tuur wiif madax ugu shub hablo kale u celi laba markaa geyso hadhow gadaal kasoo noolaan doonaan ubiis seexi waa iska soo baxayaan. Marka nimankaas nimankii la farac ciyaaro unbaa yaa ayay dhibaan, saasaa loo boobsiyaa nimankaas abaalkooda ninkii boobsiyey waa Tottenham. Ya midda kale Jordan habeenku waa badiyey runtii 4-2 ku badiyey. Markay afar dhaliyeen kuwan yaa ay nimankanu ay xoogaa isdhibeen ay yidhahdeen waa ordaynaa habeenkaas saacad xuna la ordaa micnaha gool la raadinaya. Marka habeen wuxuu ahaa Maxamed Saalax uu shabaqu furay goolka koowaad uu ciyaartu bilaabay, madax buu ahaa, Robertson baa ku daray, Gag baa ku daray, Elliot, oh wow, fantastic goal buu ahaa Elliot. Waryaa cunuga madaxa weyn waa nin khatar badane, cajaa'ib weeyaan runtii ninkaas caawa gool u dhaliyay xataa Klopp madaxu u ruxay. Calaa xaal Liverpool guusha ay gaartay. Marka waxa weeyaan horta Liverpool saaxiib markaan soo fiirsaday habeenka Liverpool sidii u xoog badan tahay sidaan ku ogaay unba u ciyaartaa waqtigaa ciddii waalay mooyaane oo meel xun ku tuuray mooyaane dhamaadka seasonka mooyaane Liverpool sidii unbay u xoog badan tahay. Muxuu dhihi jiray ninkii hore waqtigaa iwaalaye iweerweeri hay wuri macnaa nimankan waqtigaa galay mooyaane Liverpool kubadiya shabaq u gali weysa mooyaane ciyaari lasoo dhaaf mooyaane hadda nimanku nimankan garanayay xooggii bay leeyihiin runtii ee waqtigaa nimanku meesha ku tuuray oo tartankii ka reebay. Calaa xaal Jordan wuxuu taagan yahay go-aankiis weli difaacaya. Dad badan waxay yidhahdeen in goor hore aad hadashamaan u haynin yahow Liverpool siga ku dheelay oo tiri markaad tiri waa baxaya ciddii isku weerartay baa la yiri. Ya asna wuxuu taagan yahay haddaan bini aadanaad tin wuri haddaan markii horyaalka seasonka uu dhamaado aan hadlo kadib aan hadlo waxay dhehaysa haddana ee xuli xunaad hadashibe ee hadda lama isdiyaar garow seasonka cusub aan geli rabnaaye saacadda mad warkaan noo keentay dhileedan buri. Mida kale wuxuu yiri aniga Liverpool sanadkan waa imaanaa wuri macnaha. Wuxuu yiri aan xagga dambe Anfield waa imaan doona wuri kusoo laaban doona wuri macnaha. Xataa haddii macalinka cusub uusan jeclaysanin ani gambarkiiaan soo dhigana wuri macnaha shuqul Ferguson camal ono macnaha maalin kasta kolkaasuu fariisana. Reer Manchester waxay yidhahdeen macallimiinta cusub waxayba ka shaqaysa laayihin Ferguson way yidhahdeen garoonka ha dhaafo. Ya soo qof kasta wuxuu leeyahay Ferguson waa kaas asaga wax noogu dambeeyay maalin kasta Ferguson fartan ku fiiqa. Kol hadda wuxuu rabaa ninka macalinkan buuq ku furu doonaya macnaha cusub. Anu wuxuu xagga dambe gambarkaa soo dhigana Anfield hadduusan xataa macalinka cusub rabin xataa waa imaana uu taagaya macnaha. Marka taas waa taa. Midda kale Liverpool guusha bay gaartay, Maxamed Salah baa laga soo calaamadeeyey wax badan caawa. Horta waa ninku waa furtay akoonkiisa goolasha beryahan waxaa haysatay ninku abaar gool baa haysatay runtii oo wuxuu ahaa goolkii ugu horreeyay Maxamed Salah uu dhalinaya shan ciyaarood oo lasoo dhaafay Premier League uu dhalinaya buu ahaa. Wuxuu sidoo kale ahaa goolkiisa ugu horreeyay uu caadi u dhalinayo ya oo Sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay gool guriga caadi u dhan lahayn, rigoore ahayn buu ahaa. Marka odagu abaartiisa caawa iska soo afjaray. Waxaanu halkaas Maxamed uu ka sameeyey caawa taariikh after taariikh after taariikh. Taariikh buu sameeyey, mid kaluu sameeyey, mid kaluu sameeyey. Ninka madaxa daash kale legend waa oo kooxdaana wuxuu sameeyey 18 gool ayuu seasonkan u marayaa horyaalka, 10na waa caawiyey. Waxa uu Maxamed Saalax kula biiray Wayne Rooney, cayaartooga kaliya taariikhda historiga Premier League seasono isku xiga oo shan season kala duwan 10 gool intuu dhaliyo iyo ka badan, 10 gool iyo ka badanna uu caawinayo. Middaa waa taa. Midda kale wuxuu sameeyey Maxamed Saalax, wuxuu noqday cayaaryahanka ugu horreeyay historiga ee 10 goolna intuu dhaliyo yaa 10na uu caawiyo saddex season isku xiga horyaalka Premier League. Yani feri season waxaa la laa saddex, 14 la caawiyey. Season 18 la dhaliy, 16 la caawiy, 10 la caawiy. Season waxaa la dhaliyay 19, 12 la caawiy runtii. Marka ninkan khatar waa. Marka waa ciyaaryahanka ugu horreeyay saddex season isku xiga Premier League middaa ka sameynaya weeyaan, ee 10 ka badan dhaliya, 10 ka badanna ka caawiyo weeyaan runtii. Marka taasi waa ta. Midda kale, Liverpool waxay ku xariifsan yihiin marka qeybta koowaad ay gool ku hormaraan, yaa waxa weeyaan kooxdaas Ilaah aruuriya weeyaan. So 136dii ciyaar rasuulka Premier League, marka Liverpool ay qaybtooda gool ku ay hogaamisay ciyaarta, Liverpool waxay badisay 124 jeer, 12 bareeja la galay, marna Liverpool lagama badin. Marka nasiib wacan baa la mugta ciyaarta kahor Tottenham ay nimankan lagama badiye, sidii baana lagu garaacay calaa xaal. Midda kale, waxaad arkaysaa Liverpool qaybtii koowaad ciyaarta Anfield. Hadda fiiri, qaybtii koowaad 14 shuda lagu gamay nimanka la yihahdo Tottenham, iyaguna hal shoot bay sameeyeen. War nimankan sidii macaanka u yihiin Liverpool ee waqtigaa weerariyey mooyaane, nimanku berihii lasoo dhaafay sidii u ciyaarayeen, laakiin kubaddii baa diiday inay shabaqa gasho. Sidii hadda kahor uu yiri micnaha ninkii muxuu ahaa waryahan dabaalka ee kooxda u jooga hadda Barcelona saacadii u dambeeyay doonaysay, Nunes, wuxuu yidhi maxaan sameynaa war haddii kubaddiisan goolka galin buuri waa yimaad mugta wax la ninkaas arrinkaas. Laakiin waryahan khatar badan weeyaan ninku, waa cabsi uu kugu abuuraya. Midda kale, Maxamed Saalax 25 gool buu ugu yaraan dhalinayaa 6 sano kamid a toddobadii season ugu dambeeyey, ama toddobadii season uu Liverpool joogay, 6 sano kamid wuxuu dhaliyay 25 gool yuu dhalinaya ka badan. 7 sana la joogay, 6 sano kamid midaa kusay. Marka ninka madaxa daashka leh Liverpool historic buu ka sameynaya, waana sababta uu doonay in Liverpool hadda unu ka tegin oo sanada soo socdana uu halkan historic kasii waday iyo taariikh buu doonayayo. Taa waa taa. Midda kale oo Liverpool ku saabsan, labada dhinac caawa ciyaarayay waxay ahaayeen labada kooxood oo kamid a kooxaha seasonkan ugu khatarta badan marka gool looga hormaro inay ciyaartu wax ka bedelaan oo ay ciyaartu ama bareejeeyaan ama ay isbadbaadiyaan oo guuldar ka badbaadaan. Liverpool 28 jeer seasonkan sameysay mar gool looga hormaray ciyaaruhu ay oo guuldaro ay taagan yihiin in ciyaaruhu bedelaan, ay isfurdaamiyaan ama ay bareeje keensadaan ama ay badiyaanba. Man Cityna 24 jeer, Spursna 22 jeer. Marka waxay marka caawkii habeenka gool looga hormaraba ka kale waxaa la islahaa arbuu imaan doonaa Tottenham, waa loogu jiiday, waa imaan doontaa dhehaysa. Marka taa wataa. Robertson baan ayaantan kacsano, laba ciyaar isku xigta Liverpool iminku gool u dhalinaya. Marka xaaladuhu halkaa weeyaan. Marka Tottenham isbuuc xun bay u tahay runtii, oo waxa weeyaan nimanka Spurs waa wareersan yihiin runtii, oo guuldarada habeenka kusoo gaartay Anfield waxay ka dhigan tahay yaa iyagu rikoorkooda Anfield aad buu u liitaa Premier League. Saddex jeer bay halka kusoo badiyeen, afartii kow jeer baa lagu soo garaacay, 20 jeer bareejiya kusoo galeen. Marka iyagu weliba xaaladdu aad ay ugu xun tahay. Afartii ciyaar lasoo dhaafay waa la garaacayay. Newcastle aa qabatay, afar ay ku dhufatay. Arsenal qabatay, saddex ay ku dhufatay. Chelsea qabatay, laba ay ku dhufatay. Liverpool imika laba afar ku dhufatay. Waxaan sidaas looga dhaliyey 13 gool baa laga dhaliyay runtii, iyaguna afar bay dhaliyeen. Marka nimankan Man City, nimankan laba mid waa mid wadaan kaga cabsiinay. Waxaan ku leeyahay nimankan saan loo soo xanuujinayo oo saan loo soo tumayo ama lagu soo dilayo Man City. Midda kalena Arsenal ay nimanka dhan aad inaad walaayad saarataa rabtaan, nimankan waa xaalkooda. Kuwaanaad waxaad rabtiin in Man City idin celisad rabtaan oo horyaal u socota. Ya waxaa laga yaabaa inay dardaraanna, waa laga yaabaa. Kolley waxaan arkay Son oo dhahaya kolley inta ka dhiman seasonka, wuxuu yiri kooxdu waa u dagaalamaya, yiri booskeeda Champions League inay booskeeda Europe inay hesho Champions League. Newcastle, Aston Villa la dagaalamaya maanta in waa laga baday runtii. Marka ninka wuxuu taagan yahay inta ka dhiman naftan yani u dhigaya dhulku, yiri naftan dhiibaya, yiri inta ka dhiman seasonka u dagaalamaya tiimku, yiri ogaada ninkaas waa idinta taata, waa idinka helaa reer Man City ow. Marka ninkii saasuu ku booteynaya. Marka calaa ayi xaal waa ka Anfield aad buu u jecel yahay, oo waa markii afraad isku xigtay uu halkaa gool kusoo dhalinayo. Waxa weeyaan asaga iyo Jamie Vardy waa ciyaaryahanada keliya taariikhda Liverpool shan ciyaar isku xigta gool ka dhalinaya weeyaan runtii. Ya Anfield waa xataa ma yaqaanaan runtii. Marka waa ka Tottenham. Marka seasonka bilowgiisa waxay ahayd kuwa xoog badan bay ahaayeen, laakiin dhamaadka seasonka eber bay noqdeenoo intaana waa intaa. Maalintu waxa ay ku beegneed saacadii ugu dambeeyay maalinta hooyada adduunka. Xataa La Liga baan arkay runtii Greenwood iyo hooyadii gacanta kasoo qabsanaya. Xataa Ronaldo baa saacadii ugu dambeeyay hooyadii ina cimaamada ku tuuray iyo xaaskiisa carruurta u dhashay. Wuxuu bogiisa soo geliyay qoraal uu micnaha yacni ugu dabaaldegayo maalinta hooyada adduunka, hooyadii isaga dhashay iyo hooyada caruurtiisa wuu soo gelay runtii. Sawirka hooyadii isaga markay wada joogaan waxaad arkaysa isagoo yaro yaa uu leeyahay hooyo waa igu soo tacbi tiir beesha muleewnada. Marka hooyo hooyo yaa waxa weeyaan.
Ya ama habargaaleed ahaato ama habar kale ahaataba, waa uu hooyo un hooyo weeyaan runtiiyo. Ya abaalkeedu waa sareeya runtii. Wiilkeedu Ronaldo toddobaadkan wuxuu gaaray hat-trickgiisii afraad seasonkan buu gaaray. Afar hat-trick buu seasonkan u maraya. Waxayna taa ka dhigan tahay inuu 32 gool ku hogaaminayo horyaalka wadanka Sacuudiga. Sidoo kalena wuxuu marayaa inuu dhaliyay 55 gool 59 ciyaarood u ciyaaray kooxda Al Nassr. Ya intuu yimaaday runtii. Marka ninkan waa nin aad listiisu badan tahay. Marka waa ka midda kale ugu muhiimsan cayaaruhu. Marka xitaa Ronaldo waxaan arkaysa saacadii ugu dambeeyey inay ugu beegneed markii uu Champions League ku ciyaaray kooxda kubadda cagta Arsenal oo uu ku dukumdaakumeeyey 15 sano ka hor. Ronaldo ayaa laba leey ka dhaliyay gegada Emirates, Man United ay ku xasuuqday Arsenal Champions League semifinalkiisii runtii. Ya odagaa ku baashaalay habeenkaasoo waxaa kaga darnayd iyagoo Arsenal baarada intii xirteen ayuu Bulusion banaanka ka tuuray iyuu ugu shubay cidiyo. Taasna waa taa. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaruhu waxa ayana ku jiraan habeenku arkayay Ancelotti wuxuu cumada ku tuurayaa Bellingham. Wuxuu leeyahay horyaalka league seasonkan Jude Bellingham baa noo qaaday wuu leeyahay runtii. Ya waa ninkiisi ugu dambeeyay seasonkan uu gaaray 22 gool. Waa ninka Ballon d'Or ugu cadcad baa le runtii. Marka inkastoo final leeyahay, haddana Ancelotti wuxuu leeyahay anaga Bellingham baan ku tiirsannahay, oo wuxuu ku leeyahay guushii October aan ka gaarnay Barcelona ayaa muhiim u ahayd horyaalkan aan ku guuleysano. Xilli dambe isuu gool ku dhalinayay, tii dambe xataa xilli dambe ku dhalay runtii. Marka wuxuu leeyahay ninka ayaa inuu muhiimsanaa wuri goolku xilli hore, xilligii dambe uu ka dhaliyay Barca kulankii hore buu leeyahay runtii. Marka qof kasta wuxuu rajeynaya uu leeyahay inaan kufno, mana kufin buu Bellingham baan caawir kulankii Barcelona. Marka ciyaartaas wayna caawisay wuri seasonka, waana sababtaan La Liga maanta uu guuleystay. Ancelotti wuxuu ku guuleystay iminku 12 koob buu ku qaaday waqtigiisa Madrid. Iminkuna wuxuu leeyahay Champions League finalkiisaan rabaa toddobaadkan. Taasuna waa taa. Laakiin Nacho iyo Luka Modric koobkii ku guuleystay toddobaadkan ee La Liga wuxuu ugu dhigan yahay in labadoodu ay bareejiyeen Benzema iyo Marcelo ay bareejiyeen, oo ahaa cayaaryahanada ugu koobka bada Madrid. Haddii labadan ay Champions League ku guuleystaan seasonkan inta ku guuleystaanna, waxay isku qorayaan magacooda ragga ugu koob qaadida bada Madrid bay isku qorayaan. Marka Madrid Marcelo iyo Benzema ugu badnaa, nimankan baa ka sarmari doono. Taasuna waa taa. Waa kuwan nimankii Leicester ahaa Premier League kusoo laabteen, horyaalkii bay soo qaadeen. Albrighton iyo Jamie Vardy waxay ahaayeen raggii Leicester la qaaday hadda ka hor Premier League, xataa Serie B la aaday kooxda hadda soona celiyey. Maanta magaalada bay isu soo baxeen runtii, oo waxa weeyaan baskii kusoo wareejinayeen koobka ay ku guuleysteen championshipku, horyaalkan ay kusoo laabteen. Marka nimankan waa iskeeneen runtii. Waa taa. Bundesliga, Bayer Leverkusen oo laga badiyey weligaa ma maqlaysid, maanta way badiyeen, shan gool bay ku badiyeen Leverkusen. Waa ilmaha Alonso wato, tababar ay u qabatay cusub, ninkan ka hor lama arkin. Horyaal oo ay xaaraanta ku haysta Bayern Munchen oo ay iska daldalaysay 11 sano ka qaaday ka war, weliba u qaaday horyaalkiisa ugu horeeyay kooxda Leverkusen u qaaday weligeed inuu ku guuleysan. Ya taa waxaa kaga daran Bayern Munchen ayuu ku ciyaaray. Bal fiiri maanta inay badeen waxay ka dhigan tahay Leverkusen inay 15 dhibcood ka sareeyaan kooxda kalena ku jirta Bayern Munchen. Ka war 15 dhibcood kooxdii xoog haysan jirtay horyaalkan asaas la yeelaa. Waana kooxda seasonkan bilowgiisii mar la yiri war horyaalkan sidan waa ku xun yahay, saamaa loo dhaamo arrimaha xataa wax laga bedelaa si Bayern Munchen loola tartamo. Yaa leeyahay xataa horyaalka Bundesliga ka fikiraya sida kooxdan Bayern Munchen horyaalka u qaadayso, horyaalkan xiiso loogu yeeli lahaa laga fikiraya micnaha. Laakiin nimankan soo baxayba oo 15 dhibcood Bayern Munchen luuq geliyay seasonkan. Waxayna taa middaa ka dhigan tahay Leverkusen imika waxay marayaan 48 ciyaarood bay marayaan unbeaten seasonkan, waxba lagama qaban karo. Waa kooxdii ugu unbeaten ka dheeraad ever season, weligeed cidna ma samayn midda tahay. Waa ka waxayna taa ka dhigan tahay Leverkusen shan ciyaarood bay u baahan tahay inay unbeatenkeeda ay sii ilaashato. Taas waxay ka dhiganaysaa seasonka inay baxayaan iyagoo aanan marna laga badin bay koobka dhan ku wada guuleysanayaan. Ya marka inaba caadi maano. Weliba halka waxaa joogo Frimpong baa jooga runtii, oo wiil Manchester ay doondoonayso, City kasoo mid ahaan jiray, garab weeyaan ilaa ay dambeyd midig uu ciyaari karaa. 14 gool sikan uu haystaa, 11na wuu caawi runtii. Waa in dhajo khatar badan. Taasuna waa taa. Ninkii kabiirka ahaa ee Lionel Messi horyaalka Mareykanka uu taariikhdiisa waa ogtihiin, waa nin kaliya taariikhda ee hal habeen shan gool caawi weeyaan runtii. Xalay lix gool xataa kulug lahaa, Suarezna afar kulug lahaa, 10 gool labadoodu waa laba nin isfahmay. Horyaalka Mareykanka qaybta maxaa ridaaye Eastern Conference iyaga hogaaminaya. Marka Leo waxa weeyaan seasonka waa ku shuquleynaya Mareykanka. Waa ka Eindhoven Hollandeeska iyagoo ku guuleystay horyaalkoodii, waana markoodii 25aad Eindhoven ay ku guuleysanaysa horyaalka Eredivisie. Taariikhda Merengueska yaa ku guuleystay 36 horyaal iyo Juventus oo labada koox ugu badan, kadib Munchen, kadib Barcelona, kuwan 25 bay soo marayaan. Ya marka waxaan idin leeyahay saaxib yaal, nabadgelyo.